Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaynu u ballansanayn kitaabkii la magac baxay Alkaafi fii cilmay alcaruudi waalqawaafi inaynu akhrisanno, oo insha Allahu tacaala dhowr maalmood, 5 ama 6 cisho insha Allahu tacaala socon doona. Kitaabkan waxaa qoray alimaam Abulcabaas Axmed bnu Shucayb Alqinaa'i almacruuf bilkhawaas. Imaamkaas 780kii buu dhashay hijiriga, waxaanu geeriyooday 858kii. Kutubta uu qoray waxaa laga hayaa kitaabkan Alkaafi fii cilmay alcaruudi waalqawaafi. Waa kitaab barakaysan oo culimmadu ay dar yeeleen. Kitaabkan shuruuxdiisu way badan yihiin, laakiin badankooda lama daabicin. Waxaa la daabacay Alxaashiyatu Alkubraa lidamanhuuri waalxaashiyatu asuqraa lahu, laba xaashiyo uu leeyahay Addamanhuuri, midna ay tahay xaashiyada weyn, midna ay tahay xaashiyada yar. Waxaa kaloo la daabacay Sharxu Bni Badraan raximah llah. Kitaabkaas Alkaafi fii cilmay alcaruudi waalqawaafi culimmada qaaroo gabay u bedelay baa jira, laakiin lama daabicin manduumaadkaas. Waxaa sheekhuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani, naxariista ballaadhan allihii ku sifaysnaa, alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey, ama alraxiimi, allihii naxariistii soo gaadhsiinayay makhluuqaadka. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, cala alincaami, nicmayn korkeed ayay ugu sugnaatay, waashukru, mahadnaqi, lahu, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, cala alilhaami, ilhaamin iyo khayr tusid korkeed ayuu ugu sugnaaday. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, mudanaheenna korkiisa ha ahaato, sayidkii Muxamedin, Muxamed ahaa, sayidkii khayri lanaami, makhluuqa ka ugu khayrka badan ahaa. Wa calaa aalihi, ehelkiisa korkooda ha ahaato, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, saxaabadiisa korkooda ha ahaato, saxaabadii assaadati, madaxda ahaa, saxaabadii alaclaami, buuraha ahaa. Halkaa wuxuu ku sheegay sheekhu xamdaladii, mahadnaqii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo salligii lagu saliyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaasna waa macruuf. Waxaa sheekhuu yidhi: wabacdu, intaa kadib, fa haada kani ta'liifun ay mu'allafun, kitaab la qoray weeye. Kitaabkaa la qoray oo kaafin, ku filan, ay litaalib alcilm, ardayga ku filan, fii cilmay alcaruudi waalqawaafi, caruudka iyo qawaafida labadooda cilmi ugu filan. Wallaahu, Ilaahay baa almuwafiqu, ayaa addoonka waafajinaya, wa calayhi, korkiisa ayuu ahaaday, altawakulu, tala saarasho. Fa hada ta'liifun ay mu'allafun, waa masder looga jeedo ismu lfaacil min baabi itlaaqi almasdari wa iraadati ismi almafcuul, ay mu'alaf. Kitaabkaasi wuxuu ku filan yahay ardayga, waxaanu ugu filan yahay labada cilmi ee caruudka iyo qawaafida. Alcaruud xagga luqada carbeed macaani badan bay culimmadu sheegaan. Waxaa ka mid a Makkatu waalmadiinatu wamaa xawlahumaa, Maka iyo Madiine iyo wixii u dhow dhow. Waxaa macnayaasha ka mida annaaxiyatu, dhinaca waa loo yaqaanaa iyo jihada, oo waxaad leedahay fulaanun fii caruud, fulaan wuxuu ku sugan yahay jiho. Waxaa kaloo loo isticmaalaa annaaqatu sacba, hasha adag ayaa la yidhaahdaa caruud. Waxaa loo isticmaalaa alariiqu sacb, dariiqa adag. Waxaa kaloo loo isticmaalaa faxwa alkalaami wa macnaahu, hadalka iyo dulucdiisa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo luq ahaan loo yaqaanaa maa yucradu calayhi shayu wa yuqaasu calayhi, wixii shayga loo bandhigee looga qiyaasto, oo shay kastaoo wax lagu miisaamo oo wax loo bandhigo caruud baa loo yaqaanaa. Macnahaasaana ku habboon xagga istilaaxa oo laga soo qaato.
Caruud istilaax ahaan waxaa loo yaqaanaa cilmun biusuulin yucrafu biha saxiixu awsaani ashicri wa faasiduha wamaa yactariiha min azixaafi aw alcilla, sida uu ku tacriifinayo nuskhada yaree badanka la sito sheekha waxa weeye tacliiqiye tacliiqaad ku sameeyey Moxamed Cabdilmuncim Khafaaji. Cilmun biusuul waa cilmi asallo ku qotoma oo asaladaasoo yucrafu biha lagu garanayo saxiixu awsaani shicri, gabayga miisaanadiisa kuwa saxda ah, wa faasiduhaa iyo kuwa khariban, kiisa khariban, iyo wamaa yactariiha wixii ku soo dariyayo oo min azixaafi aw alcilla, zixaaf iyo cilo ah. Waa cilmi usuul iyo qawaacid ku socda. Usuushaana laba faa'iiduun bay leedahayoo in lagu kala sooco marka hore gabayga miisaanadiisa maxaa sax ah, maxaase faasida, waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ah waxyaabaha ku bannaan gabayga ee isbedelada iyo takhyiraadka ku bannaan gabayga ee loo yaqaano azixaaf iyo alcilla in la garto. Labadaa qodoboo keliya lagu soo koobi karaa cilmigan gebigiisaba, in la kala sooco miisaanada gabayga maxaa saxiixa, maxaa faasida, iyo in la garto takhyiraadka gabayga ku bannaane zixaaf iyo cillo loo yaqaano. Waayo takhyiraadka gabayga galaa mar way jabiyaanoo gabaygu wuxuu noqonayaa maksuur, mid jaban, marna ma jabiyaane gabayga way ku bannaan tahay. Marka takhyiraadka ku bannaan baa loo yaqaana azixaaf walcilla, azixaaf waalcilla. Qawaafidana jamcu qaafiyatin weeyi, waa qaafiya la jamciyey. Qaafiyana waxaa loo yaqaana luqa ahaan mu'akharatu shay, shayga gadaashiisa waa la yidhaahdaa. Qadaadka bani aadamkana waa loo yaqaanaa, waayo waa madaxa gadaashii. Istilaaxana waxa weeye qawaafi waxaa lagu tacriifiyaa cilmun biusuulin yucrafu biha axwaalu awaakhiri albeyt ashicriyi min xaythu alxarakatu aw alsukuunu walluzuumu waljawaazu walfasiixu walqabiixu. Waa cilmi asallo ku socda, asaladaasoo lagu garanayo xaaladaha dabayaaqada meeriska gabayga ah marka la eego xagga xarakada maqaafiyatun mutlaqaba, marka la eego xagga sukuunka maqaafiyatun muqayadaba, xagga lusuumka iyo jawaaska wixii ku bannaan iyo wixii ku waajiba, iyo fasiix iyo qabiix, wixii fiican iyo wixii xun. Marka mar labaad buu insha Allahu tacala na soo mari doonaa tacriifka qaafiyadu. Waxaa sheekhu yidhi: wallaahu ilaahay baa almuwafiqu waafajinaya, wa calayhi wa cala Allaahi ilaahay korkii ayaa atawakulu tala saaradu ahaaday. Alawalu cilmiga hore oo caruudka ahi, fiihi waxaa ku sugan muqadimatun hordhac, wa baabaan iyo laba baab, wa khaatimatun iyo gebagebo ama dabayaaqo. Cilmiga hore caruudka ah muqadimo ayuu ku sheekhu ku bilaabi doonaa kaga hadlaayo taqdiica iyo xuruuftiisa iyo almaqaaicu alcaruudiyatu halaath iyo tafaaciisha. Kadibna waxaa kusii xiga laba baabo. Baabka hore wuxuu kaga hadlayaa azixaafaat walcilal, baabka labaadna wuxuu kaga hadlayaa albuxuur ashicriyatu 16. Khaatimadana wuxuu ku sheegayaa alqaabu alabyaat walajzaa. Wuxuu yidhi: falmuqadimatu hordhaca fii ashyaa, ashyaa dhexdeeda ayay ahaatay, ashyaada oo laabudda minha aan laga maarmahayn. Wahiya ashyaadaasi axrufu taqdiici, jarjaridda xuruufteedii weeye, allatii xuruuftoo tata'allafu minha ay ka samaysanto alajzaau, ajzaadu ay ka samaysmayso. Wahiya ajzaaduna, wahiya xuruuftu casharatun 10 weeye. Yajmacuhaa waxa kulmiya qowluka hadalkaa tidhaahdo lamacad, waxa markaa iftiintay suyuufunaa seefaha yagii. Muqadimadu waxay ku saabsan tahay oo ay ka hadlaysaa waxyaabo aan laga maarmahayn, waxaana ay tahay axrufu taqdiic, xuruufta googoynta. Markaa taqdiica iyo qawaaciddiisa insha Allahu tacaala dersiga dambe ayaynu insha Allahu tacala ku arki doonaa, adduruus taaliya. Waxaana looga jeedaa uun in la isku sargooyo meeriska iyo tafaaciisha Baxriguu leeyahay. Marka xuruufta taqdiica waxa ay samaynaysaa buu yihi alajzaa, ajzaabaa ayaa ka samaysanta. Ajzaadaasina waxa uu sheekhu uga jeedaa tafaaciil. Marka alajzaa iyo altafaaciil iyo alafaaciil, alamhilatu, alarkaanu, alawsaan, intaba waa la yidhaahdaa. Waana kuwa badankayn maqale ee facuulun iyo mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaatun, mutafaacilun, kuwaasaa loo yaqaanaa ajzaa iyo tafaaciil iyo afaaciil iyo amhile iyo arkaan iyo awsaan. Intaba magaca intaasu magacba way leedahay. Marka taqdiica xuruuftiisu waa 10. 10-kaana yajmacuhaa waxaa kulminaya qowluka, hadalkaa tidhaahdo lamacad suyuufuna. 10-kaa xaraf ayaa waxaa ka samaysmaaya 10 tafciilo oo waxa weeye markaa sheekhuna uu soo wadaaye. 10-kaa xaraf marka hore waxay sameeyaan maqaatic wax loo yaqaano, maqaaticdaana waxa ka samaysma tafaaciil. Marka 10-kan xarafi lamacad suyuufuna xaraf ka dheeraadii ma soo geli karo. 10-kaa xaraf bay markaa ayuunbay ka samaysmayaan tafaaciishu. Haddaba 10-kaa xaraf sidaa la iska wada garanayo waa arrin badiihiye, ama way xarakaysan ama yani qayb ka midii way xarakaysan tahay, qaybna way reeban tahay. Taasuu sheekhu sheegaya. Fasaakinu midka reebani maa cariya waa midka ka qaawan canilxarakati xarako, walmutaxariku midka xarakaysanina maa lam yacra waa ka aan ka qaawanayn ee aan ka madhnayn canha xarakadii. Xuruuftaas lamacad suyuufuna imaa saakina wa imaa mutaxarika, ama way reebantahay ama way xarakaysan tahay. Xarafka reebani waa xarafka ka madhan xarako. Xarakooyinkuna waa fatxadii iyo kasradii iyo damadii. Wixii intaa ka madhan waxaa loo yaqaanaa saakin. Wixii saddexdaa mid ka mida watana waa mutaxarik. Arrinkaasi waa badiihiyu, waa arrin la wada garanayo, laakiin sheekhu wuxuu usoo qaatay liyabniya calayhi maa bacdahu, si uu ugu dhiso wixii ka dambeeya. Markaa sheekhu wuxuu yidhi fa mutaxarikun ay fa xarfun xaraf, xarafka oo mutaxarikun xarakaysan, xarafka oo bacdahu uu ka dambeeyo saakinun ay xarfun saakinun xaraf reebani, sababun sabab weeye, sababka oo khafiifun fudud, ka qad qad oo kale wey. Wa mutaxarikaani wa xarfaani laba xaraf, labada xaraf oo mutaxarikaani xarakaysan, sababun sabab weeye, sababka oo thaqiilun culus. Wadaalika mithaala ka bika, bika oo kale weeye. Wa mutaxarikaan wa xarfaan laba xaraf, labada xaraf oo mutaxarikaani xarakaysan, labada xaraf oo bacdahumaa uu ka dambeeyo saakinun xarfun saakinun xaraf reebani, watidun watid weeye majmuucun la kulmiyey. Wadaalika mithaala ka bikum oo kale weeye. Wa mutaxarikaani wa xarfaan laba xaraf, labada xaraf oo mutaxarikaani xarakaysan, labadaa xaraf oo baynahumaa uu dhaxeeyo saakinun xaraf reebani, watidun waa watid, watidka oo mafruuqun la kala kaxeeyo, la kala dhex galay, oo xaraf reebani uu kala dhex galay. Wadaalika mithaala ka qaama uu istaago kale wey. Wa alaaatun wa axrufun xuruuf, xuruufta oo alaaatun saddex ah, xuruufta oo bacdaha uu ka dambeeyo saakinun xarfun saakinun xaraf reebani, faasilatun waa faasilo suqraa yar. Wadaalika mithaala ka facalat oo kale wey. Wa arbacatun wa axrufun arbacatun afar xaraf oo bacdaha uu ka dambeeyo saakinun xaraf reebani, faasilatun waa faasilo kubraa weyn. Wadaalika mithaala ka facalataa oo kale weeye. Yajmacuhaa intaaba waxaa kulmiya qowluka hadalkaa tidhaahdo lam ara maan arkin calaa dahri jabalin buur korkeed kumaan arag samakatan kalluun. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheekhu almaqaaticu alcaruudiyatu halaaa, saddexda maqdac ee caruudiga ah. Waxaa looga jeedaa xuruuftii 10-ka ahayd ee lamacad suyuufuna ayaa waxay samaynaysaa saddex maqdac. Waayo marka ay isu tagaan dhowr xaraf, Oo dhawaaq gaara ay sameeyaanba maqdac baa samaysma. Maqdacna waxaa looga jeedaa asqaru juz'in min alkalaami yumkinu nutqu bihi munfasilan can hayrihi. Waa juska ugu yar ee ay macquul tahay in lagu dhawaaqo isagoo ka soocan wax kale, oo gaar inta loogu dhawaaqo lagu istaagi karo, hadhowna lasii bilaaban karo ta kusii xigta. Kaasaa loo yaqaanaa maqdac. Haddii hadda la yidhaahdo caalimun, imise maqdac weeye? Waxaad leedahay caa inta lagu dhawaaqa la aamusi karaa waa maqdac, limunna waa maqdac. Caalimun, caa maqdac, limun maqdac kale. Marka almaqaaic alcaruudiya waa sidaas, saddex maqdac weeye: alasbaab iyo alawtaad iyo alfawaasil. Saddexdaa weeye: alasbaab iyo alawtaad iyo alfawaasil. Marka asbaabta waa cibaaratun can maqطacin mukawanin min xarfayn, waa maqطac laba xaraf ka kooban weeyi. Yacni waxaa laga cabiraya haddaad maqasho asbaab, waa cibaaratun can maqطacin mukawanin min xarfayn, waa maqطac laba xaraf ka kooban ayaa loo yaqaanaa waxa weeye asbaab. Labada xaraf midka koowaad laabudda an yakuuna mutaxarika, inuu yahay mid xarakaysan waa qasab. Xarafka labaad wuxuu noqon karaa mid reeban, wuxuu kaloo noqon karaa mid xarakaysan. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya marka asabab alkhafiif wasabab athaqiil, labadaba inoo qoray. Asabab alkhafiif qad ayuu ku tusaaleeyey, asabab athaqiil labika ayuu ku tusaaleeyey. Marka maqdaca maqaadicda loo yaqaano asbaabta maqطaca loo yaqaano alasbaab, alasbaab waa maqطacun mukawanun min xarfayn. Marka labada xarafka hore wuu xarakaysan yahay, ka labaadna imaa saakin wa imaa mutaxarik. Haddii haddaba ka labaad reeban yahay, waxaa loo yaqaanaa sababun khafiif. Sababun khafiif tusaalena wuxuu ka dhigay qad. Qad laba xaraf oo ka hore uu yahay mutaxarik, ka labaadna reeban yahay. Marka qad waxaynu leenahay waa sababun khafiif. Waxaa la mida lam, waxaa la mida lan, waxaa la mida can, waxaa la mida min. Ka labaadna waxaa loo yaqaanaa sababun thaqiil. Sababun thaqiil waxa weeye xarafkii labaad ayaa xarakaysan, mutaxarika. Sheekhuna wuxuu ku tusaaleeyey bika. Bika, bika waa mutaxarik, mutaxarik waa sababun thaqiil. Bika waxaa la mida laka. Waxaa kaa hore loogu bixiyey khafiif lianna asukuuna akhafu min alxaraka, sukuuntu way ka fududahay xarakada oo sukuuntaasaa fudaydisay. Kanna waxaa loogu bixiyey sababun thaqiil lianna alxarakata thaqiila, way culustahay xarakadu. Waxaynu u gudbaynaa waxaa loo yaqaano alawtaad. Alawtaad, alawtaad luq ahaan waxaa loo yaqaanaa qodinka wax lagu taago. Alawtaad waa jamcu watad, jamcu watid, labaduba ku bannaan tahay, watad iyo watid. Marka waa qodimada wax lagu taago ee taandhada la gelayo lagu qabto ee dhulka loogu qotomiyo. Waana maqطacun mukawanun min alaaati axruf, waa maqdac ka kooban min alaaati axruf, saddex xaraf uu ka kooban yahay, saddex xaraf. Marka laba qaybood buu qaybsamayaa, laba qaybood buu qaybsamayaa. Qaybta hore waxaa loo yaqaanaa watidun majmuuc. Watid majmuuc waxaa weeye laba xaraf oo xarakaysan ayaa waxaa ka daba imanaya xaraf reeban.
Mutaxarikaani bacdahumaa saakin waxaa loo yaqaanaa watidun majmuuc. Tusaale ahaanna waa sida bikum oo kale. Bikum waa ba iyo kaaf labaduba xarakaysan iyo miim reeban, watidun majmuuc baad leedahay. Waxaa la mida lakum, waxaa la mida nacam, iyo ficil kastoo muctalulaama sida bakaa oo kale iyo wacaa oo kale iyo waxa la midka. Ficil kastoo hulaathiya oo muctalulaama tusaale u noqon karaa. Watidun mafruuq waa nooca labaade. Watidun mafruuq wuxuu noqonayaa labadii xarakaysnaa oo kaa sukuunsan uu dhexeeyo, mutaxarikaani baynahumaa saakin ayuu noqonaya. Tusaale ahaan waxaa u tusaalaa nicma oo kale weeye, dhexduu ku jiraa kii sukuunsanaa nicma, laba xarakaysanoo ka dhexe ee u dhexeeya uu yahay saakin. Sheekhun wuxuu ku tusaaleeyey qaama. Marka waxaa tusaale u noqon kara ficil kaste oo muctalul cayna ajwafa, qaama iyo qaala iyo baaca iyo dhammaantood waa awtaad mafruuqa. Farqiga u dhexeeya watidulmajmuuc iyo watidulmafruuq waxa weeye, watidka majmuuca waxaa majmuuc loogu bixiyey lianna almutaxarikayni ijtamacaa, labadii xarakaysnaabaa kulmay. Watidulmafruuqna waxaa loogu bixiyey mafruuq lianna almutaxarikayni iftaraqaa wa jucila baynahumaa saakin, labadii mutaxarikeynka ahaabaa kala tegayoo waxaa u dhexeeya xaraf reeban. Marka mafruuq iyo majmuuc macnahaad ka raaci kartaa. Maqaaicda nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa alfawaasil. Alfawaasil iyadu waxa weeye maqdacun mukawanun min arbacati axrufin aw khamsa, min axrufin arbacatin aw khamsa, waa maqdac ka kooban afar xaraf ama shan xaraf. Marka laba qaybood bay ayaa loo qaybiyaa fawaasisha. Mid waxaa loo yaqaanaa faasilatun suqraa, faasilo yar. Faasilada yari waxay ka kooban tahay saddex xarakaysanoo isku xiga oo mid reebani uu ka dambeeyo, halaau mutaxarikaatin bacdaha saakinun. Tusaaluhuna waa facalat oo kale, facalat, facalat, faada iyo caynka iyo laamka xarakaysan, taada reeban, faasilatun suqra baa loo yaqaanaa facalat. Ismi kasta oo hulaai oo dhammaantiiba xarakaysan, xaraka yani xuruuftiisu ay xarakaysan yihiin ayaa tusaale u noqon kara. Kullu ismin hulaathiyin muxaraki lwasat, sida asadun oo kale marka tanwiinta nuun loo bedelo, asadun waa faasilatun suqra. Waxaa la mid ah ibilun, rajulun iyo waxaa la midka. Faasilatun kubraana waa nooca labaade, waa faasilatun kubraa. Nooca labaadi faasilatun kubraa waxay noqonaysaa arbacu mutaxarikaatin bacdaha saakin, afar isku xigo oo xarakaysano ka u dambeeya midka shanaade ku xiga uu yahay saakin. Wuxuu sheekhu ku tusaaleeyey facalataa, facalataa, faada iyo caynka iyo laamka iyo ta'da xarakaysan, alifkaa reeban, facalataa. Waxaa kaloo tusaale u noqon kara adoo yidhaahda jamalunaa oo kale, jamalunaa, jamalunaa, asadunaa, rajulunaa, ibilunaa iyo waxa la midka. Haddaba culimmadu waxay rajaxeen awtaaddaas iyo asbaabta labadaa in lagu kaaftoomi karo, fawaasishu ay tahay daciifa. Daciifa waxay ku noqotay liannahu yumkinu alistighnaau canha bilasbaabi walawtaad, waxaa lagaga maarmi karaa asbaabta iyo awtaadda ayaa nagu filan. Oo faasilada suqrada ah, alfaasilatu suqra, waxay ka koobnayd alaau mutaxarikaatin bacdaha saakin. Marka halkii la odhan lahaa waa faasilatun suqra, waxaa ku filan in la yidhaahdo Labada hore xarakaysani waa sababun thaqiil, sababun thaqiil. Labada kusii xiga ee ka labaad reeban yahayna sababun khafiif. Idan kullu faasilatin suqraa fahiya mukawanatun min sababin thaqiil wa sababin khafiif. Alfaasilatu lkubraana waxay ahayd arbacu mutaxarikaatin bacdaha saakin. Marka waxaa ku filan in la yidhaahdo alfaasilatu kubraa looma baahnee, labada hore mutaxarikaadka ah sababun thaqiil dheh, saddexda kusii xigee ka laba ka saddexaad reeban yahayna waa watidun majmuuc, watidun majmuuc. Idan waxaa soo baxaysa kullu faasilatin kubraa fahiya mukawanatu min sababin thaqiil wa watidin majmuuc. Halkaa markaa waxaa ka soo baxaysa ana alasbaaba waalawtaada yumkinu alistighnaau bihima, labadaasa lagu maarmi karaa. Waxaa laga maarmayaa fawaasisha, yustaghnaa can alfawaasili bilasbaabi walawtaad baa lagu maarmaya. Marka asbaabtu waa daciif. Sheekha loo yaqaano Muxamed ibn Alxaaji Ibraahim Ashinqiiti, Moxamed ibn Cabdillaahi ibn Alxaaji Ibraahim Ashinqiiti, waa ibnu saaxib almaraaqi, wuxuu yidhi: wacindana alfaasilataani kalcadam. Annaga agtayada buu labada faasilo waa waxba yahay, looma baahna. Marka insha Allahu tacala intaasan dirti kusoo kobi doonaa, wallahu aclam.